Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ku guda jiraa weli oon ka hadlaynaa xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba warbixinada halkaasi naga soo gaarayo. Haddaba maxaa u dambeeyey ilaa iyo hadda? Waxaan la soconnaa in dagaalkii iyo duqeymihii inay socdaan. Haddaba waxaan kaa dabageyn doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Taliyaha guud ee ciidanka ee Iran, Sarreeye Guute Cabdiraxiim Musavi, waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay inay aar gudan doonaan, isla markaasna saacadaha nagu soo aadan ay bixin doonaan jawaab waafi ah oo ku filan Maraykanka. Waxaad la socotaan in caawa ay hawada ay xiratay Qatar, iyada oo weliba oogol leh digniinada iyo weli hanjabaadaha ka imaanaya Iran ay si weyn ay oola socdaan. Iran maanta waxa ay fulisay duqeymihii ugu badnaa abid baa la dhihi karaa, oo ilaa iyo lagu sheegay 21 duqeymo ah ay fuliyeen, kuwaasi ay ka fuliyeen magaalooyinka waaweyn ee Israel sida Talaabiib, Cashqalaan, Ashdood iyo meelo kale oo tiro badan ayay ka fuliyeen. Khubarada dhanka siyaasaddu waxa ay leeyihiin argosigu ama jawaabta ay bixinaysa Iran xaggee bay ku waajahan tahay? Maxay noqon doontaa? Yaa la beegsan doonaa? Ma Bariga Dhexe ee dowladaha Khaliijka Maraykanka ka joogo miyay beegsan doonaan, mise Israel ayay mataqaanay ka jari doonaan arrintan iyada, maadaama iyada gadaal laga soo riixay oo hawshan iyadaba ay ka dambeysay? Arrintu way sii adkaanaysaa marba marka dambeeyo, iyadoo la socotaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran inuu ku sugan yahay Ruushka. Waxaad la socotaan sidoo kale in wasiirkaas ama xukuumaddiisaba ay horey u diideen inay la galaan China iyo weliba Russia heshiis difaac oo ku saabsan haddii waddan ka mide wadamada heshiiska difaaca galay haddii lagu soo duulo in kuwa kalena ay la mid tahay inayagan lagu soo duulay, iyadoo weliba Iran xilligaas ay dooneysay inay wadahadal Maraykanka iyo reer galbeedka inay la furto, laakiin ay aragtay meesha xaaladdu hadda ay taagan tahay. Qodobadaas insha Allah barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Marka hore la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, duqeymihii 21aad ee howlgalka True Promise oo ay qaaday Iran ee waxa ay ku beegsatay magaalooyinka waaweyn ee Israel. Waxyaabaha aan maanta aada ugu qoslay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidanka Israel ayaa waxa ay soo baxeen telefishinadii la hadlayeen intay godka kasoo baxeen, iyagoo telefishinkii la hadlaya oo ay leeyihiin rajiimkii baa inta duqeeyey howlgal meeshan ay ka hayeen. Yaa markii waxaa la afay seerigii ka cararaay. Haddii wixii ka dhacay waa logaa cararkooda markaa aragto waad yaabaysaa. Halkan aan ka hadlayna xarunta iyagaa iska leh oo inta badan muuqaalada xoog uma soo gudbin karno, laakiin haddaan soo gudbino dadka way yaabayaan waxa meeshaas ka dhacaya. Marka duqeymihii ugu baanaa ayay geysatay, gantaaladii ugu badnaa ayay adeegsanaysaa. Sidoo kale Israel lafteeda ma yareysato oo maanta xarumo badan bay beegsatay, dhul badan bay iyadan cardadiqaha ay ka dhigtay oo uu ku jiro saldhig ciidan oo ay ku xiran yihiin dadka siyaasadda u xiran ee kacaanka kasoo horjeeday. Maxay tahay marka sababta dadku waa isweydiinaya, maxay ku dhici kartaa in xarun maxaabiis ay ku xiran yihiin in ay beegsato? Maxaa kalifay? Kolley dana siyaasadeed iyo howlo badan ayaa jira, wayna caddaan doontaa, waa la sheegi doonaa, laakiin ma falanqeyn karno oo hadde ma hayna cadeymo ku saabsan arrinta iyada. Taliyaha guud ee ciidanka Iran, Sarreeye Guute Cabdiraxiim Musavi, waxa uu dhowaan ula hadlay warbaahinta. Wuxuu sheegay inay aar gudan doonaan, weliba jawaab waafi ah oo adduunka dhan mataqaanay uu dhaho Iran jawaabtii la rabay way bixisay ayaan bixin doonaa. Maxay noqon doontaa marka arrinta iyada ah? Iran xagee ku wajahan tahay, iyadoon ognahay in ciidankeeda badda ay xalay iyo heegan ay gelisay? Ilaa iyo hadda howlgallo badan baa socdo. Qatar hawadii way xiratay, Turkiga digniina ka imaanayay, meelo badan wadamada Khaliijka o dhan cabsida mataqana way soo food saartay. Nin kasta wuxuu leeyahay ma adiga lagu soo maqan yahay? Saldhigee la weerari doonaa? Safaaradee bay ku dhici doontaa? Xaggee la geli doonaa? Halkaasay baashu taagan tahay. Maraykanku isaga wuxuu sheegayba mar horeba in arrintii iyaga ay rabeen ay sameeyeen, Iiraanna inay isdhiibto. Haddaysa isdhiibin, waxay yidhi tallaabada aan qaadin tug ka adag baan samayn doonaa. Carabtu hal shay bay ugu hiiliyeen Iiraan inta dagaalkan uu socday.
Hal shay ayay ugu heliyeen, sida aan wargeysyada kala duwan aan kasoo xiganay. Diyaaraddii B-2 ee Maraykanka u lahaa, markii la fiiriyo miisaanka ay waday, waxay u baahneed baa shidaal aada u badan bay u baahneed. Wadamada Carabta marku way diideen inay waddankooda intay ku degto ay shidaal ka qaadato, way u diideen baa la yidhi. Shidaalka hawada lagu siinayay, diyaaradaha hawada ku siinayay, shidaal ku filan maysan wadin, waayo kasoo qaad Maraykan bay kasoo duuleen ilaa iyo Bariga Dhexe, shidaalka ay soo cuntay shidaal aada u badan waay. Marka hawada lagu siinay shidaalka, saa daraaddeed marka tankii loo baahnaa inay xumbaarto, tankii loo baahnaa inay xumbaarto oo ay ku burburiso buurahaas, way xumbaari weydaa la yidhi, way xumbaari weyday shidaal la-aan darteed. Haddii laakiin waddamada Carabta ay ka kici lahayd, waxaa la sheegay in dhibaatada ay geysatay ka weyn inay dhici lahayd. Saas hadda ku andacoonay iyaga kolley say noo sheegayaan, Ilah baa garanay waxaa jira inay kasoo kaceen waa dhici kartaa, laakiin hadda iyaga waxay noo sheegeen in diyaaradahan aysan kasoo kacin waddan Carbeed oo toos ay Maraykan oga imaadeen, shidaalka ku filnaan waaye. Saa daraadeed marka haddii 14 tan ama 13 tan oo ay qaadi lahayd baasha, haddii kasoo duuri lahayd waddamada Carabta, way ku burburin lahayd bay leeyihin mataqaana buuraha oo ay ku yaalaan mataqaana xarumaha nuclearka. Laakiin 6 tan ayay ku dhufteen. Weli mid kamide, muxuu ahaa, xarumaha mid kamide waxaa laga soo duqeeyey badda gujis yaala mataqana yaa kasoo duqeeyey oo dhowr xabasna ku dhuftay. Marka jawaab bay bixin doontaa Iran, waa hanjabaysaa oo waxay leedahay annaga jawaab waafi ahan bixin doonaa. Cabsi xoogan baa marka reer galbeedkii ku noolaa Bariga Dhexe yaa soo fod saartay. Digniin baa meelkaasa ka imaanaysa. Qatar waa kan hadaya barnaamijka hore aan kugu sheegay inay digniin soo saartay muwaadiniinta Maraykanka, ay tiri guryihiina jooga, ma ka bixi kartaan, hawsha waa laidin qabanaya, cuntada waa laidinku keeni, guryihiina jooga. Sidoo kale Turkiga isaga waxaa la soo hadlay Maraykanka muwaadiniinta Turkiga ku sugan, wuxuu yidhi ma bixi kartaan. Marka dadkii in la curyaamiyo guryaha ay joogaan yaa mataqaana yaa lagu khasbaya. Marka xaaladdu marba marka ka dambeyso way sii adkaanaysaa. Marka duqeymaha ay labada dhinacba ay fulinayaan horta way sii xoogeysteen, inkasta oo nidaam difaaceedkii Israel intiisa badan uu burburay oo ilaa iyo hadda xitaa aysan jirin wax digniin ah oo dadka ay helayaan. Haddii dhulka hoostiisa lagu cararayay way yaraatay, meelo yar baa laga maqlaa siiriga, inta badan lama maqlaa la yidhi. Gantaalada uu ku hubanayo baa yaa la arkaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran wuxuu tegey meesha la yiraahdo Moscow. Moscow horey bay usoo bandhigtay heshiis difaac usoo bandhigtay oo ay tiri war aan iska kaashana dhanka difaaca. Laakiin waxaa diiday Iran iyadoo quudarinaysa marka iyada wadahadalka ay la gelaysa Maraykanka iyo nimankan kale ee reer Yurub. Saas yara daradeed marka waxay tiri war u kaadiya hadda. Laakiin markii xaaladdu dhabaqday hadda inuu heshiiska galo ninkii iyay u badan tahay, inuu heshiiska galo iyay u badan tahay. Heshiiska marka wuxuu la gelayay Ruushka iyo Chinaha labada mataqaana wuu la gelayay, oo ka dhigan haddii waddanka lagu soo duulo in wadamada kale ay gelayaan, sida waddan NATO ka tirsan haddii lagu duulo ay wadamada NATO ka tirsan dhammaan ee weerarka uga qayb qaadanayaan. Laakiin waxaasoo dhan wax ka aqli baday ninkii Kim Jong Un. Maraykanna wuu diiday inuu la hadlo, Yurubna wuu diiday, waddankiisana wuu xirtay, wuxuu dana mataqaana wuu sameeyey. Ninkaas nin rageed buu noqday, xiniyaha banaanka dhigtay, halkaasuu iska istaagay. Marka wararka aan ka helayno dhankaas iyo Bariga Dhexe way tiro badan yihiin. Marka qodob qodoba insha Allah ayaan kolba u falanqeyn doonaa, aan oga hadlaynaa. Idinkana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.